النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalaa yaclamuun. Aayaddan darsigeenna hore ayay ku xiran tahay. Allah wuxuu yidhi: awalaa yaclamuuna, war ma waanay ogeyn nimanka Yahuudda ah marka ay sidaa isleeyihiin dhexdooda, ana Allaha, Allah, yaclamu inuu og yahay, maa yusiruun, waxa ay qarinayaan, iyo wamaa yuclinuun, waxa ay muujisanayaan, in Ilaahay og yahay ma waanay ogeyn? Marka iyagoo dhexdooda ka isu nuxnuxleh oo wax isku qarsanaya oo moodaya Ilaahay inaanu ka warhayn, waa markay odhanayeen: atuxadithuunahum bima fataxa Allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum. Sidaa markay leeyihiin, Ilaahay inuu ogyahay oo arrintooda ka warhayo ma waanay ogeyn oo aanay garanayn? Waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay muujisanayaan Ilaahay inuu og yahay ma waanay ogeyn arrintaas? Awalaa yaclamuuna, wayba og yihiin. Hamsadan istifhaamka ah bimacnaa taqriir wey, wayba og yihiin. Awalaa yaclamuuna, war ma waanay ogeyn, wayba og yihiin, ana Allaha, Allah, yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan. Oo muxuu yahay? Waa midaan iyagu dhexdooda ay isku qarsanayaan: atuxadithuunahum bima fataxa Allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum. Wamaa yuclinuun, iyo waxay muujisanayaan oo ah aamanaa markay leeyihiin. Saa culimmada qaar baa ku fasiray. Allah wuxuu yidhi: wa minhum, yahuud waxaa ka mid ah, ummiyuuna, kuwo aqoon laawayaal ah, waxna aan qorin, waxna aan akhrin. Laa yaclamuuna, kuwaasi kama oga, alkitaaba, kitaabka Towraad ah ma ogo, waxba ka garan mayaan, ilaa amaaniya, ilaa laakine waxa ay haystaan oo iyaga diin u ah oo ay isku qanciyaan amaaniya, yididiilooyin iyo khuraafaad been ah. Wa in hum maahum, mana aha, ilaa yadunnuun, kuwa wax malaynaya mooye wax kale ma aha, oo wax cilmiya ma hayaane mala unbay hayaan. Fa weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina, kuwii, yaktubuuna, qorayay, alkitaaba, kitaabkii qorayay beenta ah, biaydiihim, gacmahooday ku qorayeen kitaab beenah oo ay leeyihiin Ilaahay xaggiisu ka soo degay. Uma dabadeedna yaquuluuna, waxay odhanayaan: haadaa, kitaabkan gacmahooda ay ku qoreenoo beenta ah, min cindi illaah, Ilaahay agtiisu ka ahaa. Maxaana arrintaa ku xambaaray? Liyashtaruu, si ay ugu soo iibsadaan, bihi, kitaabka beddelkiisa, hamanan, adduun, qaliilan, oo yar, xoogaa yar oo adduun oo lacag ah si ay ugu qaataan. Allah wuxuu yidhi: fa weylun, halaag ayaa lahum, kuwaa u sugnaaday, mimaa kii xaggiisa ayaa halaag uga sugnaaday, katabat, ay qortay, aydiihim, gacmahooda ay qoreen. Arrintaas dembi weyn iyo ciqaab bay ku leeyihiin Ilaahay uu ku ciqaabayo qoraalkay qoreen kitaabkii beenta ah. Wa weylun, dhinaca kalena halaag baa u sugnaaday, lahum, iyaga, mimaa kii xaggiisii, yagsibuun, ay shaqaysanayaan, xogaaga lacagta ay ku qaadanayaan. Taasna Ilaahay agtiisa halaag weyn iyo ciqaab ayay ku leeyihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum, waxaa ka mid ah yahuud, ummiyuuna, kuwa aan waxba akhrin waxna qorin. Ummi asal ahaan waxaa la yidhaahdaa man laa yaqra' walaa yaktub, kuwa juhaal ah weeye oo laa yaclamuuna, aan ogeyn oo aan garanayn, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, ilaa amaaniya, ilaa amaaniya. Ilaada culimmada qaarkood waxay yidhahdeen istithnuhu waa mutasilo, amaaniya waxay noqonaysaa akhris. Macnaha ummiyuuntaa hore waa juhaal aan kitaabka macnihiisa garanayn, kitaabkana ma yaqaaniin ilaa lafdigiisa mooye, lafdiga unbay akhriyaan, wax kale kama yaqaanin, macnihiisa waxba ka garan maaya. Culimmada qaar baa ku fasiray oo amaaniya umniya ee qira way noqotaayo, Qur-aankaba Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala.
arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa alqa shaytaanu fii umniyatih. Sidoo kale markii la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu, Kacab ibnu Maalik waatuu tiriyey gabiga ay ku jidhay: tamanaa kitaab Allahi awala leyla. Tamanaa bimacnaa qara'a, luqadda carabiga ku soo aroodhay, laakiin tafsiirkaas waa laga xoog badan yahay oo culimmadu badanaa waxay yidhaahdeen ilaadu istithnaha kani waa munqatic. Amaaniya macnuhu wuxuu noqonaya ilaa laakina waxa keliya ay kitaabkii waxba kama oga, macnuhuna markaasuu isku aadayaayo. Dee macnaha hore markii la yidhi umiyiin weeye, haddana waxbay akhriyaan, xoogaa waa iska hor imaanaysa, laakiin macnahan dambe ayaa toosanoo culimmadu u badan yihin. Kitaabkii Ilaahay soo dejiyey kama oga, ilaa laakina waxay og yihiin oo ay ka og yihiin amaaniya, yididiilooyin been ah. Annagu yuhuud baan nahay, lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaat, naxnu shacbullaahi almukhtaar, naxnu abnaa'u llaahi wa axibaa'uh. Waxaas bay isku maaweeliyaan. Annagu mar haddaan yahuud nahay, Ilaahay waana jecel yahay, shacbigii Ilaahay doortay baanu nahay, ayaamo yar mooye waqti kale Ilaahayna cadaabi mayaho. Dibiga ayaamahan caabudaynay keliya Ilaahayna maxaan ku idhahdayna cadaabaya, sida culimmada qaarkood ay ka wariyaan. Ee adduunku waa 7000 oo sano oo kunkii sanaba maalin baana laka cadaabaya. Khuraafaadkaas isku qancinayaan. Maxay taas ka hor istaagaysa? Inay xaqii raacaan oo diinta ay bartaan oo ay Ilaahay si sax u caabudaan. Maxaa yeele qofku isagoo jaahil ah oo aan Ilaahay caabudin haddii la yidhaahdo jannaa gelaysa, dee muxuu isu dhibaya? Jahligiisa iyo wixiisu iska sii wadanaya. Diin inuu barto iyo cilmi inuu barto iyo inuu camal falo iyo isku dhibi maayo. Waa ka taasaa lagu eedeynaya. Marka arrintaa dad badan baa isku qanciya, weliba duruqda muslimiinta duruqdooda ka mid ah qaar badan baa ka dhaadhacay. Waxaa ka dhaadhacay mar haddaad dariiqa hebel tahay bas weeye, janna batalaq weeye, shiikhii baa ku dafayaho jidka siraad ku dhaafinayaho xaggu jannada kaa soo gelinaya. Ammaani weeye, dad horaa ku ba'ay. Waa inoo imaan doontaa qofku waxa uu ku badbaadayo aayaadka inoo soo socda haddii Ilaahay idmo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain hum mana ah kuwaas ilaa yadunnuun, kuwa mala beena malaynaya mooye wax kale ma ah, malay isku qancinaya, wax cilmiya ma hayaan. Faweylun, aayaddaanana waxay ka hadlaysa nimanka yahuudda ah culimmadoodii qayb ka mid ah ayaa waxay samayn jireen, nasaarana way la wadaagtaa, waxay samayn jireen maadaama kitaabkii Towraad ahaa iyo Injiil Ilaahay inuu ilaaliyo aanu kafaalo qaadin, sida Qur-aanka Ilaahay inuu ilaaliyo uu u ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, laakiin iyaga kitaabkooda iyagaa loo xilsaaray inay ilaaliyaan, bima stuxfiduu min kitaab illaah wa kaanuu calayhi shuhadaa, iyagaa loo diray inay kutubahooda ilaaliyaan loo xilsaaray. Qaarkood baa waxay samayn jireen marka ardaalla ah, guri baa la gelayaa, kitaab beenaa la qoraya, markaasaa hadhow laleeyahay inta la soo saaro kitaabkii Towraad ahaa Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey weeye. Markaasaa caamadii laga iibsanaya, laleeyahay lacag inta laga qaato kitaabkii waa kana hoo, lacagna laga qaadanay. Taasaa Ilaahay ku eedeynaya subxaanahu wa tacaala. Faweylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qorayay alkitaaba, kitaabkii ay gacantooda ay ku qorayeen ayay qorayeenoo beenta ah, biaydiihim gacmahooda ayayna ku qorayeen kitaabkaas. Uma dabadeedna yaquuluuna waxay odhanayeen: haadaa kitaabkan min cindi illaah, Ilaahay agtiisu ka ahaa, waa kii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey. Ma waxaad dhigateen cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ma waxaad ka samaysateen cahdan ballanqaad inuusan ayaamo yar mooye waqti kale Ilaahay inaan idin cadaabayn? Oo haddii ballanqaadkaasi uu jiro maba jire eh, falan yukhlifa Allah, Ilaahay ma guub yeelo oo kama baxo cahdah, ballantiisa iyo wacdigiisa. Am taquuluuna, bal iskabadaa'i warkaad sheegaysana waxba kama jiraane, taquuluuna waxaad ku hadlaysa oo aad ku qowlaysa cala Allahi, Ilaahay korkiisa waxaad ka sheegaysa oo aad ku been abuuranaysa maa laa taclamuun, waxaydan waxba ka ogeyn. Balaa iskabadaa'i inaan la idin cadaabayne, ayaamo badan ayaa la idin cadaabaya. Tamasukumu naar, naar waa idin taabanaysa. Man qof kastoo marka kasaba shaqaystay sayi'atan, xumaan shaqaystay adduunyadan, oo wa axaatat ay hareeraysay bihi qofkaas khatii'atuh, dunuubtiisii, Iyo xumaantiisii ay hareeraysay oo ay ka badatay, dabeedna ku dhintay isagoon toobadkeen. Fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa kuwaari weeye weligood. Waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanaa, wa camiluu ku camalfaloo Ilaahay ku caabuday alacmaal acmaashii alsaalixaati ee suusuubanaa, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljanna, jannadii asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun, kuwa kuwaari weye. Waa tii aynu dhowaan soo marnay nimankaas inay ku andacoon jireen, maxaanku ammaani inay isku maaweelin jireen, iyo ahlu jannaan iska nah, iyo Ilaahay baana doortay, iyo Ilaahayna cadaabi mayo. Ammaanidoodii qayb ka mid ah aayaddan Ilahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waqaaluu waxay yidhaahdeen nimanka Yahuudda ahaa, lan tamasanaa na taaban mayso, annaaru naari na taaban mayso, ilaa ayaaman ayaamo mooye, macduudatan la tiriyey. Ayaamahaas waxay yidhaahdeen waa ayaamihii dibiga ay caabudayeen, 40kii casho oo Nebi Muuse uu ka maqnaa calayhi salaatu wasalaam, oo dibiga cibaadadiisa ay ku mashquulsanaayeen. Intaa keliya nala cadaabayaa bay yidhahdeen. Wax kastoo dembiyo aan la nimaadno waxba laga soo qaadin, laakiin intaa Ilahay nagu cafin maayo yidhaah. Waa khuraafaad, waa lagu eedeynaya arrinta inaan waxba ka jirin. Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa ku tirahdaa markaad saas leedihin, aad leedihin ayaamo yar mooye si kale in kale Ilaahayna cadaabi mayo, waxaa ku tiraahdaa: attakhartum ma waxaad dhigateen, ma waxaad samaysateen oo aad yeelateen cinda Allaahi Allah agtiisa cahdan, bimacnaa wacdan weeye. Ilaahay ballanqaad miyaad ka haysataan ayaamaha yar mooye waqti kale inaanu idin cadaabayn? Oo ballanqaadkaas hadduu jiri lahaa maba jire eh. Falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay ma gubi yeelo, kama baxo cahda ballantiisa, Ilaahay kama baxe eh. Ma ballanqaadkaasaa jira? Waxba kama jiraan warkaas. Amtan bimacnaa bal wey, bal iskaba daaye, Ilaahay agtiisa wax ballanqaada kama haysataan ayaamo yar mooye in kale inaanu idin cadaabayne. Taquuluuna waxaad ku hadlaysa cala Allaahi Ilaahay korkiisa waxaad ka sheegaysaan ood ku been abuuranaysa maa laa taclamuun, waxaydaan waxba ka ogeyn iyo meesha Ilahay idin marinayo. Allah wuxuu yidhi: balaa, balaa wixii ka horeeyana waa anfinaysa, waxa ka dambeeyana waa sugaysa. Balaa iskaba daaya inaan la idin cadaabayne oo naare aana idin taabanayne, naare waa idin taabanaysaa Yahuudey, Ilaahayna waa idin cadaabayaa. Waa ka markaas ka gadaalna Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofku reer hebel baanahay iyo firqa hebel baanahay iyo xaggaanahay inaanay waxba tarayn. Qof walba camalkiisa iyo caqiidadiisa iyo dadaalkiisa ayuu ama janno ku gelayaa ama naar uu ku gelaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: warkaad sheegaysaan reer hebel baan nahay iyo haddaan Yahuud nahay nala cadaabi mayo ayaamo yar mooye, warkaa ka baxa oo ogaada, man qof kasta oo kastaba shaqaysta adduunyadan sayi'atan xumaan, macaasi Ilaahay ku caasiyo, oo wa axaatat ay hareeraysay bihi kaas khatii'atuhu gafkiisii uu hareereeyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen wa axaatat bihi khatii'atuhu waxay ku tusinaysaa qofkaas inuu yahay qof gaal ah waan khayr lahayn. Maxaa yeelay qof dhinac walba khatii'adiisu ay ka madhay waa qof laa khayra fiih. Qofku hadduu mu'min yahay wuxuu khayraa laga heli lahaa, kuwaana wax khayra lagama helin. Wa axaatat bihi khatii'atuhu, dembigiisii oo dhan ayaa isweer ka qabtay, meel u bannaanoo khayr uu la yimid laga helay ma jiro. Sidaasoo ay tahay, qofka markii macaasidu ay ka badato iyada laftigeedu qofka khatar bay gelin kardha, oo qofka waxaa laga yaabaa qalbigiisa kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Markii dembigu ka bato heer inuu gaaro qalbigiisa khayrka in laga xiro, dabeedna inuu hadda kufri gaaraba, Allah mustacaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa inuu ka digay dunuubta in la fuudaysto. Iyaakum wa muxaqiraati dunuub, war hoydadow idinka iyo waxaan idin kala digaya dunuubta aad yaraysanaysaan. Maxaa yeelay dunuubta aad yaraysanaysaan qofka fa inahunna yajtamicna cala arajuli xataa yuhliknahu, nin qofka waa ku ururayaan ilaa marka dambe ay halaajiyaano naar inuu galo ay sabab u noqdaan. Marka marna dembi lama yaraysto, qofku wax yar hadday ka dhacaan xataa Markaba Allah waa inuu noqdaa subxaanahu wa tacaala. Fa ulaa'ika kuwaas dembigoodii uu hareereeyey asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa kuwaari weeye. Waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannadii asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun, kuwa kuwaari weeye. Dadku labadaa weeye. Maxaa lagu gaaray naarta? Maxaa lagu gelaya? Waa dembi iyo khadiiyo camalku. Jannada maxaa lagu gelaya? Waa iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Qof walba wuxuu shaqaysto weeye. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayo, akhadnaa aanu qabannay miithaaqa banii Israa'iila, nabiyullaahi Yacquub duriyadiisii ballantoodii markaanu qabannay oo ballan adag aanu ku qabannay. Ballantiina waatan: laa tacbuduuna, caabudi maysaan, ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allah, Allah mooye. Wabilwaalidayn, labadii waalidna, wa axsinu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayn, labadii waalidna, ixsaanan, ixsaan u sameeya oo si wanaagsan ula dhaqmo. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya waxyaalihii ballanta uu kula galay reer Bani Israa'iil inay oofiyaan, oo towxiid ugu horeeya, oo waalidka iyo xigtada iyo qaraabada iyo dadka baahan in la dhaqaaleeyo ah, xaqa iyo hadalka wanaagsan dadka in lagula hadlo. Sidaasoo kale ayaa inagana suuratu waxaan ugu tegi doonaa Annisaa, Ilahay inuu ku faray: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurbaa walyataamaa walmasaakiini ilaa aakhiriha. Waid waqtigii ka waran akhadnaa aanu qabannay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil cahdigoodii adkaa, ballanta adag aanu la galnay. Maxayna ahayd ballantaas? Laa tacbuduuna, nafyigan bimacnaa annahyi wey, ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allah, Allah mooye cid kale, waa towxiidkii. Wabilwaalidayni, ilan wax walba atawxiidu awalan weeyaho, towxiidka ugu horeeya intaan camal kale lala imaan. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Markii towxiidka qofku uu fahmo oo laa ilaaha ila Allah macnaheeda uu garto, waaga kadib ayaa camalka kale lala imaanaya. Wabilwaalidayni, labadii waalidna, axsinuu, u ixsaan sameeya, ixsaanan, samafal u sameey ayaa Ilaahay faray. Sidoo kale wadilqurba, qaraabada kuwa u saaxiibka ah oo xigtada ahaana iyagana ixsaan u sameeya. Walyataama, agoontii waa caruurta aan qaangaarin oo cid u shaqaysa aan lahayn, aabbahood uu ka dhintay oo baahan. Walmasaakiini, masaakiintiina ixsaan u sameeya, waa qofka faqiirka ah ama miskiinka ahoo nolol ku filan aan haysan. Waquuluu, u dhaha, linnaasi, dadkii, xusnan, hadal wanaagsan dadkii kula hadlo. Culimmada waxay u badan yihiin waa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka wanaaggana in la faro, xumaantana in laga reebo, runtii daacadnimadii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waa ka sidoo kale qofka kalima ayiba haddaad la hadlaysid, xataa kaafir ha ahaa, hadal wanaagsan oo qabow oo qofka wax gelin kara oo wax tari kara kula hadal. Waa ka xadiis saxiix waatii nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiq. Hadalka wanaagsan weligaa ha yaraysa, wax kale haddaad weydid qofka wejiga u furfuro, wejiga u dabci. Waaqiimu salaata, salaadii ooga, wa aatu zakaata, sakadiina bixiya. Uma dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi: tawallaytu, reer Bani Israa'iilow waad jeensateen ballantii Ilaahay, waad ka baxdeen, ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka idinka mida mooye, wax yar mooye, badankiinu arrimaha Ilaahay idinkula ballamay waad ka baxdeenoo Ilaahay waad ku caasideen. Walxaale antum idinko mucriduun, kuwa ay dhaqanba u tahayba xaqa inay kasii jeensadaan oo xaqii ka jeensanaya. Aayaadkan waxaynu ka qaadanaynaa qofku firqada oo u nasba sheegto ama xisbiga ama qabiilka iyo reerka inaan waxba lagu gaarin. Sacaadatul mar'i waxaa lagu gaaraa towxiid iyo caqiido saxiix, camal saalix. Dhinaca kalena waxaa maxaan ku idhahdaa lagu ba'ayo lagu hooga waa kufri iyo caqiido xun iyo camal xun. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa dunuubtu markay biidho khatarta ay leedahay. Dunuubtaasi ama saqaa'ir ha ahaato ama kabaa'ir ha ahaato, mar haddii qofka dunuubtiisu ay hareerayso inuu khatar ugu jiro inuu naar galo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa weligaa hadalka wanaagsan inaad ku dadaashid marka ummadda la hadlaysid, hadalka wax taraya, adduun iyo aakhiro nafaca leh dadka kula hadal. Iyo dadka sidoo kale Mucaamalo wanaagsan in loola dhaqmo. Towxiidka marka ugu horeysa dadku inay fahmaan, dadkaa laga soo warramay, waalidiinta iyo dadkaa kale iyagana in la dhaqaaleeyo oo qofka diintiisa iyo iimaankiisa inay ka mid tahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها